Axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan albaabada u xiran waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kulamo isdaba jooga oo cabbaara labadii duurnimo ee saacadda Geeska Afrika ee maalinimadkii shalay ha ka bilaabmay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, una dhexeeyey xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada haya Kulmiye oo dhinacaya sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani, soconayana in ka badan 6 saacadood, soona dhammaaday cabbaara 8dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa habeennimadkii xalay ahaa, ayaa si weyn loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee Somaliland. Walow war rasmi ka soo bixin dhinacyada kulanku dhex maray, isku dayo fara badan oo aanu samaynayna suuragal noo noqon dhankooda inaanu ka helno waraysiyo ku aadan kulanka, ayaase ila waraadyo ku agdhow kulankaasi waxaa telefishinka Somali Cable u xaqiijiyeen in kulankan oo madaxweynaha Somaliland hore u dalbaday, islamarkaana daba socda kulan hore uga qarsoomay xarunta madaxtooyada dabeeqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay, lagu soo qaaday, si weyna loogu falanqeeyey xaaladda xilligan ee Somaliland, gaar ahaana kala qaybsanaanta bulshada ee qayb ka tahay qabyaalada ee doorashadii kadib si weyn saameyn ugu keentay bulshada, xaaladda amni gaar ahaan gobolada bariga, deegaanka Tukaraq, diriirta u dhaxaysa beelaha deerwadaagta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee sheegay inay samaysteen jabhad u gaara. Waxaa sidoo kale kulanku intii uu soconayay si weyn loogu falanqeeyey, walow uu yahay qodob kale isla mari waayey, arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka doorashooyinka, taasi oo sababtay in mar kale xubno guddiyo oo xisbiyada matalaya maalinta Salaasada ay kulan ka yeelan doonaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale kala diridda xubnaha komishanka. Sidoo kale waxaa xubnaha hogaanka asxaabta mucaaradka ee Somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u soo jeediyeen in la sameeyo xeer xakameynaya dadka inta badan warbaahinta ereyada deelqaafka isku mariya saameyn ku keenaya bulshada, oo loo gartay inay qayb ka tahay kala qaybsanaanta bulshada oo ay qayb ka tahay arrinta shirbeeleedyada, iyo sidoo kale in madaxweynuhu dhegaysto dhawaaqyada tabashooyinka ee ka soo yeedhaya qaybo ka mida bulshada, isagoona madaxweynuhu isla goobta ku ballanqaaday inuu xalin doono tabashooyinka islamarkaana dhegaysan doono bulshada. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu isna dhankiisa xisbiyada mucaaradka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda, xaaladda amniga ee xilligan iyo sidoo kale marxalad kasta xukuumaddiisa iyo bulshada Somaliland ku soo korodha, inaan xukuumaddiisa loo gacan dhaaf arrinta dowladda Soomaaliya, islamarkaana kulamo gooni gooniya xukuumaddiisu aanay warka haynin lala qaadan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka la isla gartay in guddoomiyaasha xisbiyada iyo min laba xubnood oo kala matalaya asxaabta siyaasaddu bishiiba hal mar ay ka kulmaan si loogu falanqeeyo xalka gaadhidda xaaladda Somaliland xilligan. Kulankan waxaa wadajir uga qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayay dhanka xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Gaafadhi, halka dhanka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCIDna ay uga qayb galeen kulankan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Axmed Cabdi Muuse Abyen iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbigaasi Cabdinaasir Yuusuf Qadax. Xisbiga mucaaradka Wadani waxaa kulanka uga qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isla xisbigaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kalea oo u dhexeeya xubnaha asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda uu dhex maray islamarkaana qaata saacado badan, laiskuna afgarto in Somaliland si wada jira ardiya maxaafid u abaarto xaalad kastoo soo wajahda. Intii ka dambeysay qarsoomidii doorashadii 2017-kii si weyn shacbiga qaybo ka midii qarsoomideeda ay uga biyadiideen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.